Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor oo siday u cararayeen xeradii Xalane galay iyo Xalane waxaa laga yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Juudaanow, geeskan Afrika nimaan aniga ahayn inaan waxba laga weydiinin. Yidhi bahabaha hadday tahay bahda haajiraan ahay Binu Haashim, biyaha Jabardi ninka beerma baan ahay, ninkaa badan ee boqolka nooca baan ahay. Waxaan kuu sheegaya inta qudhac jiro haddaad jirtid, Muuse Juudaan, inta qudhac jiro adiga iyo Ismaaciil Horor iyo shurushuurkaaga iyo kururkaaga iyo Macal Xasan Dhiiqahaagu, wallaahi fartaan anigu qoro baa geeska Afrika caalamku dhegaysanayaan oo akhrisanayaan. Atoor sagaaraa tahay, atoor sagaaro. Waxaa la yidhi gurma sagaarana raq bay istartaa. Adigiyo Ismaaciil Horor inaad raq istarteen eegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan baa Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, afur wanaagsan baan idin leeyahay. Ilahay waxaan idinka baryaa intii xanuunsan in Ilaahay caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariiso. Waa bil Ramadaan, wixii muraad le muraadkooda macsilaana Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala baan leenahay. Ku soo dhawaada barnaamijka, nabigana ku salliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War maanta qiso yaab leh. Wuxuu yidhi wagarayka waasacan wax la yaablo weeyaan Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor oo Xalane galay. Xalane, Xalanaa la galay, Xalane, xeradii Xalane. Halkan Soomaalida waxaa weeye masiirkooda iyo magaraysaa dowladnimadooda iyo qarannimadooda iyo sharafkoodiiba lagu gadan jiray ee Soomaali ka dhaqaaqi weyday iyo meeshii Xasan Dhiiqa looga talin jiray. Malaha Xasan Dhiiqaa la taliyay baan sin, malahayga Xasan Dhiiqaa la taliyey. Waad aragta, waxa weeye waa Xalane. Xalane Muuse Juudaan siduu u cararayay Ismaaciil Horar markuu xagga, war maxaan sameeyaa suyanugu abeed iga dhammaatay, dhirta qaar aan la goynaya waxaa jira lama garaacaan. War reer Harti la yidhaahdo oo Daarood ka dhashay oo ummaddii Ilaahay iska dayay geeska Afrika qaakhiga siiyey, adaa cagaha ii geliyaye, warniyo u bixiyo u bixi. Ismaaciil wuxuu yidhi ma hayo. Hub ma ku siiye? Haa. Ciidan ma ku siiye? Haa. Lacag ma ku siiye? Haa. Ma waxbaad igu soo celisay? Maya. Anaa maanta tayda u yaabane, Jabuuti baa dhaqdhaqaaqayso laygu dhaqdhaqaajiye. War adeerow gacaliyo ordigata. Saddexdii nin waa Xasan Dhiiqo, baar sare nimaan ka dhalan, baar sare nimaan ka dhalan, baahi baa dili uu yidhi. Eegey arti nimaan oqon baa yidhi hadalka qaarkii. War adeerow imisaanu lahay, war joog, war adeer naga joog, war naga joog, nama taqaaniine, waroy naga jooga, war istaaga. Waan diiday. Xasan Dhiiqo waxaad ogtihiin dee madaxweynihii dhammaayo ummadda Soomaaliyeed loo doortay, eegey, ee waxa weeye qarannimadii iyo dowladnimadii iyo calankii iyo magaraysaa ciidankii iyo dalkii iyo dadkiiba intuu ka maarmay yaa jeebka Ismaaciil Cumar Geelle galay oo calashaan loo geliyey qabyaalad, qabiil loo geliyey iyo waxaan jirin oo aan buuggaba ku qornaynba, oo la yidhaahdo urur iyo shurunshuur iyo waxaan ummadda Soomaali. War ma anigoo madaxweyne ah, anigoo madaxweyne Soomaaliyeed ah oo Soomaali weyn oo dhan aan gacanta ku haysto, eegey, baa aniga daaroodnimay deeqi lahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War feedhe awrba awr ka horeeyo saanqaadkiisa leeyahay. Waxaa la yidhi dariskaaga mar ku dayo oo mar ka darow oo mar ku diin baa la yidhi. War xitaa Farmaajo oo madaxweyne kaa horreeyey ah, war ma ku dayan weyde siduu ula dagaalamayey nimankaa waxa weeye Daarood ee maamul goboleedada ah iyo siday isu haysteen, oo daaroodnimo intuu ka maarmay Soomaalinimo fulay, oo maanta magaca iyo sharafka iyo karaamada uu leeyahay uu Soomaalinimo iyo magac madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay iyo mas-uuliyaddii saarnayd eegey, oo aanu eegin qabiilka uu yahay, Daaroodka uu yahay, Mareexaankiisa, reer diinigiisa, walaa in cidna eegina, Soomaalinimo iyo qarannimo iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed huwisay eegey, sharafka lo wareedhe. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. War qofka u mahad celin waaya qofka bini aadanka oo walaalkiisa wanaagga u gala, Ilaahayna uma mahad celiyo. War Farmaajona ma ku dayan weyde? Waxaa la yidhi qiso yar baan idinka sheekaynaya. Hadda ka hor baa la yidhi ayaa qoomkii Nebi Muuse calayhi salaam ayaa lumay baa la yidhi, waa lumeen. Deedna waxay raadinayeen oo waxa weye nebi ambiyada ka mid ah, magaciisi baa iga maqane, ayaa wuxuu ku dardaarmay: reer Bani Israa'iilow, marka aada guuraysaan maydkayga dhulkan Masar ka qaado oo.
Meesha aad u goynaysaan iyo dhulkaan ka nimiyo meesha aad u socotaan geeya. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qoomkii baa sheekadii magaranaysaayey dardaarankii nebiga ilaawey baa calayhi salaam, waa la lumay. Marka niman odayaala Nebi Muuse marka dee nin nebi ah oo Ilaahay waxyoonayo oo xikmad leh buu ahaa. Nimankii uu weydiiyey, wareedhe maxaa khaldan? Waxaa lihi, wareedhe dardaaran baa jira Nebi Muuse. Haye, nebigaasaa nala dardaarmay, wuxuu yidhi maalinta halkaa hee guuraysaan hallay qaado, annaguna waxa weeye ballankii baanu ilownay. War ha la raadiyo. Waa la baaray, islaam baa la helay yuhuudiyada oo reer Bani Israa'iil ka tirsanayd oo boqol iyo malaa dee 200 oo sano ku dhowaa jirta oo meeshii garanaysa. Waxaa la islaantaas ugu dhow, islaanta waa loo tegey. Waxay tiri meesha waa garanaya. Haye, laakiin shuruud bay tiri. Haye, ma ii ballan qaadaysaa bay tiri Nebi Muusow inaan jannada kula gelayo? Ilaahay ii weydii inaan jannada kula gelayo, ballanna iga qaad. Haddii kale soo mahaa waxna ma arag, waxna ma urin bay tiri, waxna ma aqaan. Nebi Muuse wuxuu yidhi anuu jannada gacanta kuma haye, Ilaahay baan weydiinayaayo. Ilaahay buu baryay Nebi Muuse calayhi salaam, Ilaahay baa u ogolaaday. Wuxuu yidhi saasay gabadhaas maamadaasi jannaday kula gelaysaa. Uu ku soo noqday, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryay, waana laga aqbalay, jannada ila gelaysaa, kaalay. Waxa weeye na tus meesha. Waxa weeye meeshii baa degeysay, meeshii hara aduu meeshii baa biyihii laga dhameeyo, lafihii baa lasoo saaray, sidii baa nebigiina loogu qaaday. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi nebiga nin baa waxa weeye marti sooray. Deedna nebigii caleyhi salatu wasalaam ninka wuxuu ku yidhi war waxay weydiiso, wareedhe waxay weydiiso buu yidhi. Ninkii baa wuxuu yidhi ceesaan iyo awr aan rarto baan rabaa. Nebiga waxaa la yidhi dhowr jeer buu ku celiyey, war waxay weydiiso, dhowrkii jeer buu ku soo celiyey, ma garanaysaay, dee ri iyo awr uu rarto. Marka nebiga caleyhi salatu wasalaam oo ka hadlaya marka hanka maarata iyo qabka qofka muslimka ah, hankiisu inuu han weyn noqdo oo uu qofku wax weyn ku hamiyo oo janno oo kale ah, ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi hal cajastu ka mathli cajuusatu bani Israa'iil? War islaantii cajuusadii iyo islaantii waxa weeye waayeelka ahayd reer Bani Israa'iil intay garatayna ma garan laadihin. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku dhiirigelinayey asxaabtiisa iyo dadka muslimka ah, muslimiinta wuxuu ku dhiirigelinayey, waa wax ilaa iyo hadda inaga inoo yaal, qofku inuu hankiisu sarreeyo. Marka hadda waxaan uga golleey wareedhe Xasan Dhiiqo, iimaanka Allaha kaa qaadee, war ma ku day, war xitaa ma ku dayan kari weyday eegey abaalkii iyo wanaaggii laguu galay eegey iyo ummadda Soomaaliyeed sharafka ay ku huwisay eegey, ma in yar xitaa ma garanaysaay dindiriin sankaduulna ma iska weyday? Wuxuu yidhi sankaduul hadduu jiro ninka adiga kula siman mar la suro tallaabada sadkaad adigu leedahay si eryaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido adna taada sooriyey. Xasan Dhiiqo wakaa abaalkii ummadda Soomaaliyeed u gashay Ismaaciil Horar buu jeebkiisa galay iyo qabyaalad aan jirin meella aan ku qornay. Alcumuum waxaan usoo noqonayaa ninkii Muuse Juudaan ahaa. Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar siday u ordayeen Xalanaa la galay. Deedna nimanka Xalana jooga waxay dhaheen waxaan doonaynaa inaad nagu caawisaan dagaalka Sool aan ka wado, inaad nagu caawiso. Soo dhowo baa layidhi. Excuse me, niman wax bartayoo wax kala dilaalanayo, wax kala iibsanayo oo doonaya iyadoo dhiigbadaada inay dadka suqaariyaan. Kaalay baa layidhi, kaalay, waa waalan tahay baa layidhi. Yaa Muuse Juudaan, maxaa qaldan? Hadda ka hor miyaan waraaqa lagu soo qorin oo lagu sheegin lagu oran meesha ka baxa? Sow adigu ma diidin? Saasaa Maraykankiina ku aaminsan yahay weli baa layidhi. Qoladan kula hadlaysa waa Yurub Yankee. Maya, dhaqaalihiina waa iga goosateen, ee dhaqaalana hadlaysiiyo meeshana arrinkan halaga hadlo, bal Xasan iyo arrintan aan dib u fiirino. Soo si adag baa loola hadlay, si adag Muuse Juudaan. Waxaa saa ula hadlayaana waa Ingiriis iyo Jarmal iyo Yurub Yankee wey. Iyudii joogtay Xalane baa la yidhi ma kuu sheegnaa, si deg dega waa inaad ugala baxdaa ciidanka meesha, wax allaali waxaanu ku haynaana ma jirto, adaa doontay iska celi baa layidhi. Keligood cuntoy keligaa celceli, adigaa doontaye adeer ama iska celi eegey, annagu wax allaali waxaanu ku haynaa ma jirto, amar baanu ku siinay, si wanaagaanu kula hadalnay, waa diiday, maantana waxba kuma haynani. Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan iyo Xasan Dhiiqayo gorodda laadlaadinaya ayay meesha ka soo baxeen. Geeska Afrika in aniga wax laga weydiiyo ma ogeyn. Waar wiilka Geeska Afrika wax laga weydiiyaa waa aniga. Waad khaldantay, aad baad u khaldantay. Maantana waxaad baryaysaa oo nimankii Absame iyo Soomaali Galbeed baad. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, odayaashii Hawiye Ugaasyadii iyo wabaradii iyo ugaasyadii Raxan Weyn Cali Jabardi ee halkaa ka yimi ee gobta ahaa ee Xasan Dhiiqo usoo diray, war nimankan anaa soo diray, oo buu intuu ka meeraystay buu Absame isku qaaday, oo ugaaskii Absame iyo nimankii Bartiro iyo maqanaysayey iyo Jidwaaq iyo ugaaskii Gariyo intuu halkaa u tagay wuxuu yidhi, "Ina Cagjarow, bal waxa weye waa ninkii uu shalay, ina Cagjar waa ninkuu shalay lahaa Soomaali Galbeed baa." War waxani muxuu ahaa? War wuxuu liitee, war wuxuu dadnimo xumaa. Muuse Juudaan dadnimo xumida. Ninka ragga ah meeshuu ku qoysto waa inuu ku qalalaa. Ninkan aad maanta baryaysidood cagihiisa hoos fadhidood leedahay isimada iyo ina Cagjarow waxigadaasoo ninkii aad shalay lahayd maaha. Ninkani waa kabla laxo, waa Daarood oo dagaalku ku jira. Nimankii Daarood ee aad shalay unigo horta miyaa waalantihiin? Horta maxaa cuntaan? War reedhe, war cabaad weynay, maxaa cuntaan? Cabaad weynay, geedkan aad daaqdaan anuu garan waayey. Waxaan aad cuntaan khamri lama oran karo, gaaska diyaaradaha lama oran karo, qaad lama oran karo, xashiishad lama oran karo, wax kala cabtaan. War ninkaa shalay caayayseen miyaanu hayn ina Cagjar oo aad lahayn dagaalka Daarood baa ku jiro, NFD baa Faarax Macalin baa ku jiro, NFD baa laga soo baxayo, Soomaali Galbeed buu ka socdaayo, Gaalkacyo Puntland buu ka socdaayo, ilaa Boosa. War ninkaa shalay caayayseen miyaanu hayn ninkan Muuse Juudaan? Intuu ina Cagjar waxaa yidhi, "Ina Cagjarow, arrintan igala hado bal ismadii iyo odayadii Absame" buu maanta leefleefayaa. Absamuu leefleefayaa maanta oo wuxuu rabaa in nimankaa Hawiye, nimanka Hawiye waa niman goba, waa niman goba, waa niman gob oo qalbi fiican oo xalaal ah wey. Wallaahi oo bilaahi tallahi ha iska dhib badnaadeen. Waxa weeye bahashu qabyaaladu magaraysaa ha madax martay oo dad waalan ha u taliyeen. Wallahi waa niman goba. Nimankii Hawiye wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hawshan Absamaa galay, isma Absamaa baa galay. Marka annaga reer waqooyi iyo reer galbeed iyo Daarood haddaanu nahay iyo Isaaq, annaga waxyaga dhamaysanayna ee Hawiye uu iska jooga. Intaas uu ogoley. Ila lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuse Juudaanow, Laascaanood inaad timaad iska daayay, labidaan imanaynaa, labida beer baanu imanaynaa. Dib dambena wax Somaliland oo dambe oo la yidhaahdo inaysan dib u jirayn, taa anaa kuu ballan qaaday. Cid allaalihi cid naga kaa celin kartaa iyo cid wax naga kaa odhan kartaa ma jirto, oo shaxdan mar hore aanu dhignay. War waxaan professional baanu ku nahay. War waxaan siyaasadan iyo abla ablaynta iyo waxaan anaan yaa falkiya baasha. War siyaasad ba yaa falkiya? War Geeska Afrika iyo wax laga weydiiyaa? War ma waxaanan hagaajin iyo waxaanan kharibin baa hagaajima ama kharibma? Ma wax waalan baa tahay? Albaab walbana waa soo xidhay, cid waliba annaga saa noo leefleefaysaa maanta. Maantana damiir xumidaada waxa weeye odayadii Hawiye ee aad halkaa ku caydood ku aflagaadsay, qadaad weynta ugu sheegaysay baa intaad hoolay u yeeratay urur Soomaaliyaadka kaga sheegaysay baad Absame maanta u tallaabaysa oo shalay caayaysay oo lahayd Absame waxa weeye dagaalkay igula jira baa maanta ugaasyadoodii iyo ina Cagjar leefleefaysa, cagaha ka leefaysa. War waxaan siyaasad xumaa. War waxaan wareedhe, war baashu waxay u baahan tahay u dhalashay u baahan tahay, baashu caqli bay u baahan tahay. Muuse Juudaanow, saan u rafacnay weeye. Wuxuu yidhi ninkii ku ladnaa ha leeleele tan iyo 60-kan la xaamaday. Wallahi waana saan u rafacnayay, bilaahi tallah. Adiga markaanu kaa soo jeesano, maamulka Khaatumana aanu dhisno, Xasan Dhiiqana baan kuri sankaasaanu kaga tolaynaa. Cid Ilaahay uumay oo ishortaagi kartaa wallahi baysa. Maanta maxbaa la hadheen? Maanta ma waxbaa la hadheen? Urur iyo shurunshuur iyo kur sow Xasan Dhiiqo iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar intaas raacdeen. Kaayagii doqonka ahaa, doqonkii Maahsane, Xamse Maahsanena soo saaxadda kama maqno, idinka idinlama socdo. Miyaad waxna yeesheen? Waa taasoo abadaa. Tan markaanu dhisnana Ismaaciilna Jabuuti baanu dhaafinaynaa, karkaarkaanu weydaarinaynaa, ciddii naga celin lahayd baanu rabnaa. Xasan Dhiiqana waa usoo jeesanaynaa. 4-taa sanoba, 3-daa sano u hadhay baan kuri, isagoo ma waalataa maskadaysa ku jirto maryaha dhigtay, hadduuna meesha ka bixin waxba hana weydiin. Adigana saasaanu kaaga takhalusnay, adigana saasaanu karkaarka kugu weydaarin. Adeer, ma bad yaa ku yidhi Ismaaciiliyaa baddeeda la galaa? Ismaaciiliya baddeeda la galaa yaa ku yidhi? Maanta maxbaa la hadhay? Sow shurunshuur iyo kurur iyo wax walba ma wadatid? Sow Sool ma dhaqaajin lahayd? Saasaanu maamul ku samaynaynaa. Fad ama hafadina, ninkii diidanaa iyo ninkii ogolaa, wallaahi maamulka Khaatumo State of Somalia la samaynaya oo aan dhisaynaa, oo Ismaaciil Horar karkaarka weydaarinaynaa, oo Jabuuti ka saaraynaa, oo nin xalaal oo reer Jabuuti wax u qabta aan waxa weeye meesha u saarayna. Baasha macid baa annaga eegay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxaa la sheegayaba, Qaramada Midoobay iyo wax Geeska Afrika iyo wax ka weydiiya, soo annaga maaha. Adaa badga, adaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxaysan reenka kaaraha.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa reer Boorame. Reer Boorame gobbaatiin odaygii xumaaye maqasle waa ka diiday warar daga tag waata iimaanka 14 wiil buu konton dolar u qaybiya, labada cagood wax ka daya waa carareen. Iimaanka Alle kaa qadbin maqasle isagoo dhiig iyo sokorta ku kacday baa liyo saa u wareegsan kooma ku jira baa Boorame laga soo saaray. Gababirsi waa mahadsantihiin, dad gobobaatiin, dantiinana waa taqaaneen. Ubadkiina Gooja Cadde waa cadaab ifka taalle, caruurtiina ka ilaashada. Sidaa waxaa weeye ina Muuse Juudaan intuu iskugu soo sawiro uga soo cararayo baa meesha ka sare. Waa mahadsantihiin, dad aqoontii iyo garasayay iyo xikmaddii laydinku tabeeyey wax badan ba idiin tartay, wax badan. Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan god baanu ku jira, godka Xalanay ku jira, Xalane Xalanay ku jira, xaggana Gooja Cadde, xaggana waa Xalane, meel walba saasaan u silsilaynaa. Hartinimaan aqoon baa yidhaha hadalka qaarkii waa nimo wada haliyayaa hanada waaweyn baashaba yaa ku yidhi boqortooyo soo jirta iyo saldanado soo jira iyo ummad waxa weeye 1000 sano soo tirinaysa afka la soo gal Muuse Juudaano, adigoo Oromo Xarshinka yimi oo qoti qoti dhalay. Sii sheer garay barnaamijka walaaka Aftax Boodhari, barnaamijka Iftiiminta xayawaanka ila tan iyo tadubkul muddo dhaxdikatiga warsan nawaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.